Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne oo ay weheliyeen isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta kormeer indho-indheyna ku tegey tuulada Godwaraabe ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Tuuladaas oo uu xalay toole waxyeello soo gaadhsiiyey roobab laxaadle oo halkaas ka da'ay. Roobabkaas oo geystay khasaaro isugu jira dhaawac nafeed iyo mid maalba. Waxaana ugu horreyntii khasaarahan ka warbixiyey maamulka deegaanka oo sheegay inay u baahan yihiin gurmad iyo waxtar degdeg ah.
Halkan dee Ilaahay amarkiisa raxmad baa daday, raxmaddii khasaare ballaadhan bay keentay oo naf iyo maalba leh. Waxaa guryaha dumay shan guri oo daaraahi way dumeenoo waa kuwa jiingadahoodii suuqaa wadhan, waxna dee aygaabay ku jiraanay ku maqan yihiin. Shantaa gurye daaraa guudkoodii wuu dumeen, way dumeen. Shan sandaqadoodna way dumeen. Guryaha dumay 10-kaa weeyaan, shan daarood iyo shan sandaqadood weeyi. Afar guriyoo basasa oo kuwan dee dadku ku jira reeru ku jiraana, afartaasna way dumeen. 14-kaa guri baa roobkaasu dumiyey. Laba baabuurna waxyeeluu gaadhsiiyo, muraayadihii ayaa jajabay iyo dee jembiyaduba way jajabeen. Laba ninna waa dhaawac oo nin wuu jajaban yahaybo halkan buu yaallaa. Waxaa waxyeelladaasaa nagu dhacday. Waxyeelladaas waxay ku dhacday dad dan yar ahoo dee wakhtiguna abaaro badan baa ina soo maro, dabadheer weeyaan abaartayna soo martay. Waxyeelladaasu dadkaasu taaguma hayo. Waxaannu ka codsanaynaa waxyeelladaa naf iyo maalba lehee ka dhacday magaaladan Godwaraabe. Haddii aad tihiin madaxda gobolka Daadmadheedh, waxaannu ka codsanaynaa in waxyeelladaa dee dadkaa loo arxamo oo dadkaa loo gacan fidiyo.
Geestooda gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Dayib, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Roble, isuduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Cabdirashiid Maxamed Gahayr, xogayaha gobolka Daadmadheedh Cabdinajax Kiise iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerka uu gaadhsiisan yahay khasaaruhu, iyagoona halkaas ka ballan qaaday inay gurmad u fidin doonaan dadka ay waxyeelladu soo gaadhay.
Waxaa dhacday xalayto dee xilli roobdaayaba haydo saaka iyo gurmadkaasi aanu ku nimi. Runtii hadda waxaanu qaadaynaa dadkii dhaawac ahaa qaar ka mid ah oo laba qof baa ku dhaawacmay, qof xalay la qaaday iyo mid aanu hadda qaadayno oo jajaban.
Ilaahay baana dadka waxaanu leenahay Ilaahay usoo naxariiso. Marka aad iyo aad waxii aan gurmad ka gaarsiin karayno waanu uga soo jawaabi doonaa ka wasaarad ahaan.
Maanta waxaan halkan ugu nimi inaan xogta maxay ahayd tolay khasaaraha soo gaadhay magaalada aan ogaano. Runtii dad dhaawaca, gawaadhi iyo guryo intuba way jiraan. Xogtiina waan helnay.
Heer gobol iyo heer qaranba dowladda waxaan leenahay dee gurmad degdega inaynu ka fidino, aynu jawaab ka bixino degdega ayaa qurux badan oo dadkan waxyeeladu gaadhay gacan laga siiyo, waayo waa dad jilicsan, xilligii baa lagu jiraa la soo doogiyo kolley iyagiyo xoolahooduba waa markay ugu jilicsan yihiinoo maalin wax qabsan karayaan maaha. Marka madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihiisa iyo hay'adda aafooyinka oo ay kolleyba dee shaqadeedii tahay, waxaanu leenahay dee ka codsanaynaa in jawaab degdega laga bixiyo arrintaas oo dadkaa wax lagala qabto.
Magaaladan oo xalay roobkii da'ay soo gaadhsiiyey khasaaraha laynoo sheegay ee guryaha iyo dadka iyo gaadiidkaba leh. Nimcadaada nimco kasta nusqaanteeda le baa layidhi. Kolley waa khasaaro marka si loo eego baaxadle ayaa soo gaadhay oo dad iska dan yaroo iska abaaraysani jireen. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanu riboodkiina si wacan u qaadno, meel walba gaadhsiino, haday heer gobol iyo heer degmo noqoto iyo heer qaranba iyo hay'adda aafooyinka qaranka inaanu sidii. Marka waxaan rajaynaynaa, odayaashu waxay yidhaaheen laba jaro hore wax nagu dhaceenoo waa naloo yimi waxba nalaguma soo celin. Marka iminka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in iminka sanadkan wax idinku soo noqon doonaan iminka. Idinkana waxaan leenahay waa inaad ugu samirtaan dhibtaa idinku dhacday oo muxuu ahaa roobka nimcada Ilaahay muxuu ahaa nusqaanta intaa yar inoo geysatay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.